Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xidhaysa safaaradda Muqdisho kadib markii Al-Shabaab ay ku soo dhowaatay magaaladaasi, xilli maamulka Trump uu Somaliland kala shirayo in Hargeysa la keeno shaqaalaha safaaradda la xidhayo. Dalalka Ruushka iyo Maraykankuna waxaa isdhaafsadeen maxaabiis. Shiinaha oo cashuuro aargoosi ah ku soo rogay Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa ka fikiraysa sidii ay albaabada ugu soo xidhi lahayd safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Wargeyska New York Times oo ka mid a warbaahinta Maraykanka ugu caansan ayaa sheegay in guulihii ugu dambeeyey ee ay furmaha dagaalka ka gaadheen kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama Soomaaliya ay sababeen in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay soo jeediyeen in la xidho safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, islamarkaana laga saaro inta badan shaqaalaha Maraykanka ee halkaasi ku sugan si loo ilaaliyo amniga saraakiisha Maraykanka. Mas-uuliyiin kale oo ka mid a maamulka Trump, islamarkaana xudun u ah Golaha Amniga Qaranka Maraykanka, ayaa ka walaacsan in xidhitaanka safaaradda ay hoos u dhigayso kalsoonida lagu qabo dowladda Soomaaliya, taasina ay keeni karto in si deg deg ah ay u burburto dowladda Soomaaliya, walow ay sheegeen in arrintaasi ay ugu muhiimsan tahay in la sugo amniga saraakiisha Maraykanka ka jooga Muqdisho. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in go'aanka uu maamulka Trump ka gaadhayo sii shaqaynta safaaradda Muqdisho ay tusaale u tahay xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, oo saraakiishu ku sheegeen waddan fowda ah oo aan shaqaynaynin, islamarkaana ay ka jiraan dagaallo argagixiso iyo dhaqdhaaqyo qabali ah. Warbixinta ayaa sheegtay in maamulka Trump uu doonayay in uu u gogol xaadho in dowladda Soomaaliya cagaheeda isku taagto, laakiin aragtidaasi isbeddeshay kadib markii, sida New York Times ay sheegtay, qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya ayna diyaar u ahayn dagaalka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala fogeeyey beelaha iska soo horjeeda oo qaarkood isaga ay taageersan yihiin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Arbacadii shalay sheegay in safaaradda Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay si hoose ula socoto oo ay u qiimeynayso macluumaadka khatarta ah ee ka jira Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Haddii aan ka fikirayno inaan dhinno joogitaankayaga Muqdisho, waa inaan isticmaalno dhimista suurtagalka ah si aan u cadaadinno horumarka dhabta ah ee hadafyada, ayay tidhi Farrell oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Valor Solution oo ah shirkad la talin dhanka amniga ah. Madaxweyne Trump waxa uu xilligiisii hore ee xukunka Maraykanka uu amray in inta badan ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Soomaaliya marka laga reebo in yar oo ilaalo ka ahaa safaaradda Muqdisho, aragtidaasi oo aan weli isbedelin. Xilligaas militariga Maraykanka waxaa dib loogu daaburay dalalka Kenya iyo Jabuuti, laakiin wakhtigan waxaa Soomaaliya ku sugan 500 ilaa 600 oo askari oo Maraykan ah, sida uu sheegay taliska Maraykanka ee Afrika. Maamulka cusub ayaa sidoo kale dhowr jeer duqaymo dhanka cirkaa ku fuliyey xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan Puntland. Dhowr toddobaad ka hor ayay saraakiishu sheegeen horu socodka dagaalka ee Al-Shabaab iyo inay kooxdu ku soo dhowaadeen Muqdisho, taasi oo keentay welwelka laga qabo ammaanka safaaradda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, warka ah in Maraykanku uu ka fikirayo inuu xidho safaaradda Muqdisho ayaa imanaya toddobaadyo kadib markii saraakiil Maraykan ahi ay yimaadeen magaalada Hargeysa si ay ugala hadlaan in shaqaalaha safaaradda Muqdisho loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale warkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay wadahadallo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay u bilaabmeen xukuumadda Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaana arrimo taasi la xidhiidha ay Washington u joogaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa Khamiista maanta magaalada Abu Dhabi ku sameeyey maxaabiis isdhaafsi, taasoo lagu arkayey Ksenia Karelina oo u dhalatay Maraykanka iyo Ruushka oo laga sii daayey xabsiga Ruushka, iyadoo lagu bedelay Artur Petrov oo u dhashay Jarmalka iyo Ruushka.
Qareenka Karolina ayaa xaqiijiyey warka subaxnimadii hore ee maanta oo Khamiisa. Karolina oo hore u ahaan jirtay qoobka ciyaare ayaa hore loogu xukumay 12 sanno oo xadhig ah kadib markii lagu helay bishii Ogost 2024 khiyaamo qaran, kadib markii ay ugu deeqday ku dhowaad $50 hay-adda samafalka ee Ukraine. Waxay qaadatay dhalashada Maraykanka kadib markii ay u guurtay magaalada Los Angeles, waxaana la xidhay Januari 2024-kii kadib markii ay ku laabatay Ruushka si ay u soo booqato qoyskeeda. Sii deynteeda ayaa ah tii labaad oo ay isdhaafsadaan maxaabiista Maraykanka iyo Ruushka tan iyo markii uu Trump xafiiska la wareegay bishii Januari. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen laba muwaadin oo Shiinaha u dhashay, kuwaasi oo u dagaalamaya ciidamada Ruushka ee gobolka Donetsk, bariga Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski. Salaasadii toddobaadkani ayaa madaxweynaha Ukraine waxa uu tilmaamay in ay hayaan xogo muujinaya in tirada ciidanka Shiinaha ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ay laba qof ka badan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Andrey Sybiha ayaa sheegay in ciidamada Shiinaha ee ku sugan carrada Ukraine ay su'aal gelinayaan mowqifka Shiinuhu uu ka taagan yahay doorka nabadda, isagoo intaasi ku daray in wakiilada Shiinaha ee Kiyef loo yeedhay si sharaxaad looga helo dhacdadani. Eedayntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo rasmi ah oo Ukraine u jeedisa Shiinaha. Dowladda Ruushka ayaa ilaa hadda ka jawaabin xogta uu madaxweynaha Ukraine Zelenski soo bandhigay Arbacadii toddobaadkani. Dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu cashuuro aargoosi ah oo gaadhaya 84% ku soo rogay dhammaan badeecooyinka laga keeno Maraykanka, taasi oo sii hurinaysa dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Beijing iyo Washington. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Trump uu hore cashuuro dhan 104% u saaray alaabaha Shiinaha laga keeno, balse wuxuu mar dambe kordhiyey ilaa 125%, isagoona ku sababeeyey ixtiraam la'aan uu sheegay inuu Shiinuhu muujiyey. Trump ayaa hakiyey cashuuraha heerkoodu sarreeyo ee la saari lahaa dalal kale, hase yeeshee waxa uu sheegay in cashuurta guud oo 10% ah lagu soo rogi doono dhammaan waddamada. Suuqyada maaliyadeed ee Aasiya ayaa kor u kac weyn sameeyey kadib markii la shaaciyey in dalalka qaar laga dhaafay cashuuraha faraha badan ee hore u saarnaa, iyadoo khabiir dhaqaale uu ku sifeeyey in suuqyada gobolka Aasiya uu go'aankani nafis u yahay. Dhinaca Maraykanka, suuqa Wall Street ayaa guulo taariikhiya laga diiwaangeliyey Arbacadii shalay kadib maalmo uu jahwareer ku jiray dhaqaalaha Maraykanku. Trump oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Aqalka Cad ayaa ku adkaystay in heshiisyo cadaalad ku dhisan lala geli doono Shiinaha iyo dhammaan waddamada caalamka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.